Waqooyi Bari Soomaaliya waa guushii federaaleynta dalka.
Waxaa doorka weyn ku leh Waqooyi Bari dhismaheeda Cali Xoosh oo lahayd in la soo qaado, ninka salka u dhigay weeye.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay saldhig u tahay dhegaysiga codka shacabka, ixtiraamka doorashada dadka deegaanka iyo tixgelinta rabitaanka siyaasadeed ee ku aadan ayakatashiga. Tani waa sheekada dhismaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, geeddi socod ka dhashay rabitaan bulsho, hoggaan qaran iyo hergelin dhab ah ee federaalka. Wejiga koowaad ee rabitaanka shacabka. 5-tii bishii Janaayo sannadkii 2023-kii, si looga baxo humanti la'aanta iyo matalaad la'aanta siyaasadeed, islamarkaasina loo midho dhaliyo doonista dadka, ayaa waxaa la dhisay guddi aayakatashiga SSC Khaatumo oo ka kooban 33 xubnood. Tallaabadani waxay ahayd farriin siyaasadeed oo cad, kuna muujisay jihada iyo go'aanka shacabka deegaanka.
Ilaahay mahadiyaa ka gaadhay. Horta 33-kii nin waa isdhaarsadeen oo dhaar bay ismariyeen inaan dad maanta la khayaamayn, dadka maamulla la kala raacin, noocu doona ha ahaado.
6-dii bishii Febraayo sannadkii 2023-kii, isimada dhaqanka ayaa soo saaray bayaanka Laascaanood oo ah go'aan rasmi ah oo sharciyeeyey hannaankaasi.
Waxaa magaalada Laascaanood 28-kii bishii koowaad 2023-kii oo soconaya ilaa maanta oo bishu 6 tahay shir weyne ay aayahooda kaga tashanayaan isugu yimid dhammaan isimada, cuqaasha, culimada, aqoon-yahanka, haweenka, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Wadahadal dheer iyo falanqayn qoto dheer ka bacdi, waxaan caddaynaynaa deegaanada SSC Khaatumo dad iyo dalba waxay ka mid yihiin dhulweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana astaan u taagan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Halka 28-kii bishii Febraayo 2023-kii dowladda Federaalka Soomaaliya ay si rasmiya ugu dhawaaqday in la tixgeliyo rabitaanka shacabka, islamarkaasina ay taageertay bayaanka isimada. Sidaasi ayuu ku hanaqaaday maamulka kumeelgaarka ah oo leh cahdi 2 sano ah, kana shaqeeyey dejinta aasaaska dowladnimo. Marxaladdaasi markii ay muddoxileedkii dhammaysatay, waxaa timid baahida wejiga labaad ee geediu socodka dhammaystirka dowlad goboleedka, ayna dhismihiisa hoggaaminayso dowladda Federaalka Soomaaliya. Ujeedka marxaladdan ayaa ahaa in la dhammaystiro dowlad goboleed xubin ka noqda dowladda federaalka ah, rasmi ah, leh dastuur, sharciyad qaran, habraacad iyo heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay, kuna dhisan wadar ogol. Iyadoo laga duulayo hagidda madaxweynaha, xukuumadda federaalka ah ee uu hoggaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxay guda gashay geeddi socodka lagu ballaarinayo awoodda federaalka ah, laguna soo kordhinayo dowlad goboleed cusub. Waana tallaabo muujinaysa in federaalku uusan ahayn halkudhig, balse uu yahay xaqiiqo shaqaynaysa. 12-kii bishii Abril 2025, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa booqasho taariikhi ah ku tegey magaalada Laasacaanood, safarkii ugu horreeyey ee ra'iisul wasaare Soomaaliyeed halkaasi ku tago. Booqashadan waxay astaan u ahayd mas-uuliyadda dowladda federaalka ah ee ilaalinta rabitaanka shacabka iyo ka go'naanshaha midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. 2 maalmood kadib, dowladdu waxay soo saartay warmurtiyeed rasmi ah oo lagu shaaciyey in dowladda federaalka ay hoggaaminayso dhammaystirka maamulka, iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta loo xilsaaray hannaankaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay go'aamisay goobta iyo taariikhda shirweynaha dhammaystirka, dhistayna guddi farsamo, iyadoo 10-kii bishii Luuliyo 2025 uu wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh, uu si rasmiya u gaaray Laasacaanood, halkaasi uu ka bilaabay wadatashiyo ballaaran iyo dejinta qorshaha kama dambaysta.
Shacabka SSC Khaatumo oo aan u rajaynayno guul iyo wanaag oo dhan, Aanuna u nimi dhammaystirka maamulka dowlad goboleedka Khaatumo. Aad iyo aad.
Sida aan sheegnay, udubdhexaadka geeddi socodkan waxa uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, Mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh, oo muddo ku dhow 2 bilood deganaa Laasacaano. Hoggaamintiisa, wadatashiyadiisa joogtada ah ee uu la yeeshay mas-uuliyiinta, isimada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo doorkiisa isu soo dhowaynta saamileyda waxa ay ka dhigeen hannaan mida oo Soomaali hoggaaminayso, loo dhan yahay, islamarkaasina midho dhalay. Intii u dhexaysay Luuliyo ilaa iyo Agosto 2025 waxaa la dhammaystiray qaabdhismeedka dowlad goboleedka. Boqolaal erga ah ayaa la diyaariyey kuna ansixiyey dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Baarlamanka waa la xulay, guddoonkiisana waa la doortay. Waxaa sidoo kale si dimuqraadiya loo doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Waxaa guulaystay shacabka Waqooyi Bari oo dhan. Waxaa guulaystay midnimadii Soomaaliya. Waxaa guulaystay in reer Waqooyi Bari ay ka baxaan dhulkooda murankii lagu muransanaa. Waxaan bogaadinayaa dhammaan shacabka Waqooyi Bari. Waxaan u mahadnaqayaa madaxda dowladda federaalka ah oo ugu horreeyo Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kaalinkii wax ku oolka ahaa ee ay kaga jireen ama ka qaateen dowlad dhiskeenna iyo in maanta reer Waqooyi Bari ay ku naaloodaan maamul goboleed ay leeyihiin. Reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay, dad gobaynu nahay, abaalkaa laynoo galay 1000 sanana waa haynana, waa celinana haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, saaxiibkay Cali Yuusuf Cali Xoosh, oo dhinacayga taagan.
Ugu dambayntii, Janwari 17-keedii 2026 ayaa hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari lagu caleema saaray magaalada madaxda maamulkaasi ee Laasacaanood, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Cali Yuusuf Cali Xoosh, wasiirro, xildhibaanno labada heer ah, madaxweynaha Galmudug, hoggaanka dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo qaar ka mid ah safiirada caalamka. Waqooyi Bari maanta waa tusaalaha nool ee muujinaya in federaalka Soomaaliya ay tahay hannaan suurtagal ah markay iswaafaqaan rabitaanka shacabka iyo ra'yiga hannaanka qaran. Rabitaankii shacabka wuxuu isku beddelay hay'ado dowladeed oo dhisan, dastuuri ah, islamarkaasina leh sharciyad buuxda.
Waxaan hambalyo u dirayaa madaxda iyo shacabka Waqooyi Bari iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Maanta waa maalin taariikhi ah. Munaasabaddaanina waxay qayb ka tahay geeddi socodkii dowlad dhiska iyo nabad dhiska dalkeenna.
Dadka Soomaaliyeed waa la is ogyahay. Maanta priority number one waxaa inoo ah difaaca dalka, midnimadiisa. Ragga odayaasha ee boqorrada ee ugaasiyada ah ee halkan fadhiya, garaadada ee aan la hadlayo, statekan inuu dhismo oy Soomaali liqdo oy aqbasho waa dayn laydinku leeyahay.
Waqooyi Bari waa maamul goboleed xubin ka ah dowladda federaalka oo ka dhisan waqooyiga dalka, waana tiirka midnimada, ilaalinta qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan halkan ka caddaynayaa in Waqooyi Bari ay tahay dowlad goboleed xubin ka ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kale oo aan rabaa inaan ayadana halkan aan ka caddeeyo Waqooyi Bari in ay leedahay dhammaan xuquuqda ay leeyihiin dowlad goboleedyada kale ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waqooyi Bari waxay astaan u tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo ilaalinta madax bannaanideeda.
Bulshadii dadnima fiican.